5ta sano soo socdana ha loogu tuuraan odhanaya. Madaxweyne la shaqaay Soomaaliba kamuu dhalan baan odhan lahaa anigu.
Iyadoo maanta madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi khudbaddiisii sanadla ahayd ka jeediyey labada golo qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland, khudbaddaasoo ahayd khudbad dhinacyo badan taabanaysa. Haddaba shacabka ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaanu aragtidooda wax ka weydiinay si ay u arkaan khudbadda uu jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Madaxweyne, maanta waxaan filay hadalka ama khudbadda aad jeedinaysaa inay ku koobnaanayso doorashada sidii loogu dareeri lahaa iyo kaadhkii diiwaangelinta, laakiin kaamaan filaynin. Waxbaan waxa weeye sixir barar baan la dagaalamayaa iyo waxa weye wax loo yaqaano beeraan idii falayaa. Dee dalku ma baahna 4 sano oo waxa weeye been loo sheegay bay dalka madaxweyne haysatay. Maantana dee 8-daa bilood, 6-daa bilood noo hadhay been wax noo sheegay dambe madaxweyne taaguma hayno. Dalku wuxuu u baahan yahay madaxweyne doorasho loo diyaar garoobo, kaadhkii diiwaangelinta in la qaato. Qodobka labaad ee aad iyadana ka dhawaajisay waxaa ka mid ahaa waxaan doonayaa inaan production soo saaro. Dee waqti aad madaxweyne production soo saartaa ma jiro. Wax soo saar waddanka maanta aad soo saaraysaa haba yaraatee ama aad madaxweyne aan kaa sugaynaa haba yaraatee ma jirto.
Waan bogaadinayaa. Waxay khudbad runtii hufan oo la qodax tiray oo runtii ahayd khudbad waafiya oo runtii sidii ugu habbooneyd shacabka iyo guud ahaanba ummadda loo soo gaarsiiyey. Waxaana runtii ka dheehan karaa khudbaddii madaxweynaha Somaliland inay ahayd runtii khudbad ku qotonto waaqaca dhabta ah ee qaranku ku sugan yahay iyo waxa laga yeeli lahaa qarankan horsocodkiisa badan, sidoo kale siyaasadda arrimaha dibadda, ta arrimaha bulshada, arrimaha dhaqandhaqaale, siyaasadda iyo qaranka. Runtii madaxweynuhu intuu talada waddanka hayay wuxuu dhigay meel wanaagsan oo aan ku bogaadina, waan ku ammaanna haddaan nahay dhalinyarada gobolka Togdheer. Waxaana runtii khudbaddiisa madaxweynaha aad iyo aad ii soo jiitay ah in ururadii la furayo iyo sidoo kale arrinka ah in doorashadii madaxtooyada tu ururadu ay yihiin qaar runtii qarankan laga maarmaan u ah oo runtii haddii aan la furin ay qarankan lafjab ku noqonayaan labadaa doorasho iswataa, runtii sida ugu habboonna loo fuliyo. Sidoo kale waxaan kale khudbadda madaxweynaha aan ka soo dhaweynaya ku jirtay inaynu isu tashanno. Madaxweynuhu wuxuu waa inuu qarankeenu isu tashado oo dadkeenu isu tashadaan oo aynaan u baahan waxa la yidhaahdo international community iyo beesha caalamka iyo hay'ada aynaan ku tiirsanaano. Qarankeenu wuxuu hayo iyo imkaaniyaadkiisa dhaqaale iyo wixii bulsha hayso laysku tiirsanaado.
Haddaan ka hadlo khudbaddii madaxweynaha ee uu maanta ka jeediyey golaha baarlamaanka, wallaahi waxay ahayd, waan dhegaystay dhammaanteed, waan dhegaystay. Marka anigu wax dhaliila kumaan arkayn. Khudbad aad u wanaagsan oo aad uga taxadiray madaxweynaha qaranku ayay ahayd. Halka ay dadka qaar ka leeyihiin sixir bararka ay ka hadleen ee ay leeyihiin sixir barar ma jiro buu yidhi. Sixir bararku dee waa jiraa, wuu jiraa sixir bararku. Sixir bararkuna anigu saan arko dee wax innaga inaga weyn weeyo oo adduunka oo dhan iyo dunida oo dhan ka jira, dagaalada iyo COVID-19kii iyo abaaraha iyo waxaas iyagu ay keeneen, si aanay keenin xukuumaddeenna iyo dadkeennu aanay keenin, oo ay yihiin wax dee inagu dusha inaga yimo, ummadaba haysta iyo dee geeskaba haysta ama caalamkaba. Markaa khudbaddii markaan anigu eegay madaxweynaha qaranka, tii sanadkii hore iyo tan sanadkan, tii sanadkii hore midmadow badan iyo magaranaysaye waxay lahayd waxyaabo badan oo dhaliilaa, laakiin khudbaddani khudbad uu madaxweynuhu sanadka iska soo hagaajiyey bay ahayd oo fiican, waananu ku bogaadinaynaa aad iyo aadna waa weeyaan waanu ugu taageersannahay.
Magacaygu waa Nuure Maxamed Yuusuf. Aad iyo aad baan madaxweynaha aan u hambalyeynayaa, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Ma jiro madaxweyne Soomaaliyeed oo shaqo wanaagga iyo madaxweyne wanaagga intaa leeg hayaa ma jiro. Anuu 5ta sane dambeena ha loogu tuuraan odhanayaa. Waad fahantay soo maaha? 5ta sane soo socdana ha loogu tuuraan odhanayaa. Madaxweyne la shaqaay Soomaaliba kamuu dhalan baan odhan lahaa anigu. Markaa ku soco madaxweyne, waan ku soo dhawaynaynaa. Maxay tahay madaxweyne xilka noo hay?
Horta haddaan nahay dhallinyarta gobolka Togdheer, waxaan u aragnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu sidii ugu wanaagsanayd ee ugu macquulsanayd uu saaka uga jeediyey golaha baarlamaanka. Dadku badankoodu waxay ku dhaliilayeen saaka madaxweynaha sixir bararka. Sixir bararku wax inagoo keliya atay nagu saabsan maaha. Way tahay in laga gaashaanto oo kaydka cuntadoo kale in la xoojiyo, waxyaabo badanoo dee ma garanaysaa shidaalka oo kale, waxyaabo badanoo aynaan inagu dee ma garanaysaa aynaan dee gacanteenna ku jirin oo kale inaynu dhufays adag usii gallo. Madaxweynuhu runtii waxaad moodaa inuu khudbadan uu aad iyo aad iyo aad aad uga soo fiirsaday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Khudbadda madaxweynaha markaan dhegeysanay annagu waxaa weeye aragtideeda waxaanu aragnay si wanaagsan. Madaxweynahana dalkaaba u baahanba, Muuse Biixi dalkaa u baahan. Yaan been layskugu sheekaynin.
Muuse Biixi dalkaa u baahan. Siilaanyana wuxuu kaga tago ugu aaminay, wuxuu ogayna dalka nimaan isaga laga furfuri maayo. Muuse dalka run baan inii sheegaya, laakiin cid kale waa laga furfuraya. Intii uu meesha haystayna wax badan buu bedelay. Madaxweynihii hore ku xigana wax buu bedelay, kii ka sii horreeyna wax buu bedelay, mid kastoo yimaada wax buu bedelaya Muuse imka. Laakiin wax weyn buu qabta. Indhihii caalamka nagu soo jeediyey. Marka run laga wada hadlayo, indhihii caalamka ayuu nagu soo jeediyey Muuse. Waxyaalahan uu qabtay iyo qarannimaduna waa muqadis. Xusbiya inuu furana xaq buu leeyahay.
Anigoo ah magacaygu Mustafa Caydiid Bedel, waxaan halkan uga hambalyaynaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi khudbaddii uu maanta jeediyey. Mudane madaxweyne, khudbaddaada aad iyo aad baan ula dhacnay, yaa aad iyo aadna waan kuuga hambalyaynaynaa. Si wanaagsanoo sharaf iyo nirgele baad u hadashay, khudbaddaadana waan la dhacnay.
Sixir barar baan hoos u dhigay, sixir bararkan wuu ka sii darayaa oo adiga arkay. Shidaalkii waa qaaligaroobay, maciishadii, wax walba waa qaaligaroobeen. Marka laga reebo hal Muuse, hal waxuun buu qabtay madaxweynahaas, waana khudbaddii ugu dambeysay waddanka kaga tegi doono, ku macasalaameyn doono. Hal wax buu qabtay halkaasna waa barnaamijka laga shaqo qaran. Marka barnaamijka shaqo qaran waxaan ahayn madaxweynahaas oo la sheego iyo dekedda Berbera dhismaheeda ugu yimi meesha.
Madaxweynaha khudbaddiisii soo dhaweynayna maanta u jeediyey, aadna ugu taageersanna haddaan nahay dhallinyarada gobolka, waana ku faraxsannahay khudbad sanadeedka maanta uu jeediyey madaxweynuhu.
Khudbad aad iyo aad u wanaagsan bay ahayd. Runtii madaxweynaha lagu bogaadiyo, laysku garab taago oo lagu ammaano ayay ahayd, maadaama ay khudbaddaasi dhinacyo badan taabanaysay, dhinacyadaa badan ay taabanaysay, misena wax laga dhaliilo oo la dhaho waxaasuu madaxweynuhu ku qaldanaani jirin. Marka kolley dhankan sixir bararka ummaddu ku dhaliilaysina, dee sixir bararka horta wuu jiraa, wax Somaliland qura ka jira maaha, waxaan ku wadanada kale o dhan ka jira. Marka madaxweynaha aad iyo aad baanu ugu hambalyanaa khudbadda u jeediyey, uguna garab taaganahay.
Axmed Shaafi, wararka telefishinka Sahan, Burco.